Imaamkan Maalik bnu Dinaar, zaahid basri hiqa, dakhala calayhi lusun, tuugaa u soo galay. Sheekh waa iska tahajudahayaahoo qur-aankiisu iska akhrisanoo tasbiixdiisu iska wadaa. Tuuggaanna wuxuu u bartay dad iska soo mar iska hurdaya oo iska quurinaya. Guriguu soo galay marka. Falam yajid fii beytihi shay'an min addunyaa. Meel kastuu wareegay, meel kastuu wareegay, lacag iyo dahab iyo sanaadiiq iyo wax buuxuu raadinaya. Ninkaana nin zaahida wey, masallihiisii iyo musxafkii qur-aanka ahaa iyo ubbadii uu ku weyse qaadanayay iyo wax kaleba uma yaallaan guriga Maalik ibnu Dinaar. Falam yajid fii beytihi shay'an min addunya, waxbuu ka waayey marka guriga. Imaam Maalik intaa waa u jeedaa uu warwareegayo. Maalik ibnu Dinaar intaa waa u jeedaa tuugan guriga uu meeraysanayo marka. Markaasuu wuxuu yidhi Imaam Maalik raximah allahu tacala, Maalik ibnu Anas: in lam tajid shay'an min addunya hal tarqabu fi alaakhira? War haddaad guriga adduunye ka weysay, aakhira ma rabtaa? Walba aakhiraysan ku seegin. War haddaad gurigayga adduunye ka weysay, war aakhiro ma rabtaa buu yidhi. Aakhiro ma rabtaa? Inta isku yaxyaxay uu yidhi, dee aakhiro ma raba ma dhihi, waan rabaa sheekhu, aakhiro waan rabaa buu tuug. Wuxuu yidhi Maalik ibnu Dinaar: tawada' wasalli ragcatayni ila alfajr. Iska weyso, duko, laba ragca duko, haddana laba ragca duko ilaa fajarka. Ducadaas iyo tasbiixdaas iyo waduu yidhi. Taasaa addunya aakhiraba aad ku heli albaabkaas, albaabkaa Ilaahay oo taagantiisa addunya aakhira aad ku heliyay cibaadadaa waduu. Siduu yeelay tuuggii, iska soo weysaystay, cibaaduu iska galay marka ilaa waagu uu ka baryay. Sheekhuu la cibaadaysanaya nakeenu marka salaadda subaxa jamaacadan aadaynaa. Sheekhu wuu soo waday masaajidka albaabkiisa markii la marayo, jamaacadii waxay yidhaaheen: sheekhu, ninkan muxuu ahaa? Ninkan kulama socan jirine, waa nagu cusub yahay wejigiise, ninkan muxuu ahaa? Maalik ibnu Dinaar wuxuu yidhi: jaa'a liyasriq fasaraqnaahu. Jaa'a liyasriq fasaraqnaahu. Inuu naxaduu noogu yimid, annagaasi xadnay uu yidhi. Ya ahlullaahi, qofka iskala saaxiiba walow saacad ba Allah ka dhigay oo niyad wanaagsan kula saaxiiba, saacaddaasaa ku filan. Qalbi wanaagsan qofka ahlullaahi kula jooga oo la saaxiiba, saacaddaasaa kaafinaysa oo ku filan. Bal ninkaas saariqa ah ee tuugga ah ee shaydaanka ah, yaa Maalik ibnu Dinaar gurigiisu u yimid inuu maaragtaahay wax ka xado oo wax ka boobo ayuu u yimid. Sheekhi markuu yidhi: war adduunyo meesha kuma haysida, kaale aakhiro, kaale aakhiro dhinaceeda u jihayso. Yaa cibaado iyo tadaruc iska galay, fa saara weliyan min awliyaa illaah. Ilaaha hanuuniyey tuuggii. Marka Maalik ibnu Dinaar wuxuu yidhi: jaa'a liyasriq fasaraqnaahu. Inuu naxaduu noogu yimid, annagaasi xadnay uu yidhi sheekh, annagaa xadnay. Yacni wixii balaayadii wasaqdii aan ka daadinay, shaydaannimadii iyo dulligii iyo munkarkii iyo fasaadkii iyo dalaalkii iyo wixiiaan ka xadnoon ka baabi'in. Jaa'a liyasriq fasaraqnaahu, Maalik ibnu Dinaar. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhu Maalik ibnu Dinaar: kharaja ahlu dunya min addunya walam yaduuquu adyaba shayin fiiha. Ahludunya wuxuu yidhi waa masaakiin ducafa ah, dadka adduunyada jecel masaakiin waayo ducafaa. Kharajuu min addunya walam yaduuquu adyaba shayin minha. Adduunyay ka baxeenuu yidhi iyadoo adduunya wixii ugu macaanaa aysan weli dhadhamin oo carabka aysan saarin, ay ka dhinteen uu yidhi. Maxay taha la yidhi sheekhu, dadka adduunyada ka dhintay masaakiin aad ku tilmaamayso ducafo ah oo wixii ugu macaanaa weli aysan dhadhaminin? Wuxuu yidhi: macrifatullaahi wa taacatuh, Ilaahay in la barto, ilaahayna la addeeco, baari loo noqdo, wax ka macaan ma jiraan uu yidhi raaxada adduunyada. Marka ahludunya wuxuu yidhi masaakiin weeye ducafaahu, kharajuu min addunya walam yaduuquu adyaba shayin fiiha. Adduunyay ka baxeen uu yidhi wixii ugu qaalisanaa iyagoon dhadhamin, wixii ugu qaalisanaa adduunyo iyagoon dhadhamin. Dahab iyo diinaaray ka daba wareegahayaan iyo doolar iyo oo hadda iska baaba'aya ama hadda aad ka dhimanayso iyadoo wax kaa raacaya aysan jirin. Wixii adduunya aakhira ku anfacayana ma aysan dhadhamin uu yidhi. Marka waa dadka ugu daciifsan uu yidhi ahludunya, masaakiin uu yidhi, masaakiin ahludunya. Marka imaam weyn uu ahaa.
Imaam Malik ibnu Dinaar azaahid albasriyu athiqat.